Xishoonin waxba, wax la iga xishooda ma lahan. Fiidiyoyadeedan dadka la tutusaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa weeye, waxaanoo kale aniga iska celinayo, xal kale ma jiro. Xal kale isaga celinayana ma ahan, yacni meelihii aan ka nimid, ma fahmaysa? Dhiig ma aha xalka la isaga celinayo. Xalka la isaga celinayo waa qalin. Aniga laakiin wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ya Ilaahayna anigu ii jeedaa, ma fahmaysaa? Aniga anaaba diyaar u ah whatever i qabsaday inaan ka hadlo. Waa sida keliya aan ku caafimaadi karo, ya waa sida keliya arrintan aan uga gudbi karo, ma fahmaysaa? Laakiin markaan isdhahaba maalmo waad tallaabsanaysaa, Alla Ilaahay dib waxaa ii celinaya wax unbaa maqlayaa qalbigayga wax ka siinaya haddana oo wixii igu celinaya, dhibaatadii igu celinaya. Marka dulmi badan baa anigu tirsanahayaa. Soomaalina umaan soo hor fadhiisan aniga inay iga caawiso maantayto, wax ila raadiso, xal ila raadiso, islaax ila raadiso. Anigu uma soo hor fadhiisan Soomaali. Waxaan usoo hor fadhiistay yacni addoonkan isleh inuu igu tuman karo inaan tuso una isu igu tuman karin. Wax walbuu soo dhigana aniga Ilaahay subxaana watacaala baa, maxaa la dhihi jiray, i xukminayo. Dadkan aadanaha waa inaad ka xishootaa. Ma dhihi karo dee wax iga galay mala biniaadamka. No, waa inaad ka xishoodaa biniaadamka. Laakiin qofkii maradayda noqdayba hadduu i wareejinayo, ya anay i qabataa aayadda miya? Libaasun lahun wa antum libaas, anay qabanaysaa miya? Ya qofkii ragga ahaa hadday qaban weydo, aniga may qabanayso? No, aniga horta anaaba isku quurin waxyaabaha qaar intaan soo fadhiisto carabkayga maba soo marayaba. Wallaahi, wallaahi bilaahi, yacni iguma soo dhicin weligay qof duuba xataa. Yacni maxaa ka waxaan ka heli karo ma jirto. Laakiin aniga ilmahayga gaaladii ilmaha qaadanaysa xataa fiidiyoya waxaa lasii tuubtay mar hore, mar hore, ayadoo yacni heshiis leeyahay, ma fahmaysaa? Marka lafaha iyo dhuuxa baa laga xun yahay, evil, and I'm gonna tell, waan sheegayaa inaad evil tahay ood wax duubatay. Haddaad soo dhigtana dee adaa ku aabaysan. I don't care. Anigu ceeb aanan lahayn ima qabanayso, ma fahmaysaa? Waxyaabaha qaarna, Cabdiraxmaan, oo waxaana u taaban karin oona uga hadli karin, wallaahi alcadiim, waxaa weeye qabka igu jiro. Waxyaabaha qaar waxaana uga hadli karin, laakiin haddaan taaban lahaa wax walba, haddaan taaban lahaa, la isma salaameen, maybe fitna ka abuurmi lahayd meeshaas, ma fahmaysaa? Marka ilaa iyo haatan waxaa weeye waxaan isku fiirinayaa inaanan ka tillaabin xeerka, ya. Laakiin aniga waa la iiga tillaabay xeerka. Dad waaweyn oo yacni ya ehel sheeganaya xataa baa, ma fahmaysaa? Marka anigu dadkaas waaweyn iyo ehel iyo wax iga gala mala. Qofkii ay wax iga galeen oo kitaabka Ilaahay igu xalaashaday, wallaahi bilaahi tallahi inaan aqbalayn. Maxaa inuu yacni intuu ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waa sheegayaa, waa sheegayaa, ma aqbalayo, mana nabayo, ma nabayo. Wax uusan qofkaas igu sameynna ma dhahayo waa laigu sameeyey. Haddaa hadda waxaan maqlayay meel meeshaan ah oo laga hadlayo, laleeyahay ninkeyga isixray bay tiri oo bla bla bla, oo qabiilkii xataa inta loo gudbay uu qofkan ka dhashay, ma fahmaysaa? Anigu afkayga ma soo marin, mana dhihin. Waadani waa la isaaranayaa. Ma dhihin ani qofkaas iyo qofkaas, ma dhihin, mana dhihin qofkaas waxaas igu sameeyey. Haddaa qofkaas lacalla uu samayn lahaana dee inuu asaga qirto unbay ahaan lahayd, ma fahmaysaa? Qof muslim ah dee, caddayn adoo haynin waa isixri ma dhihi kartid. Mana dhihin, aniga ma dhihin. Waxaan sheegay un wixii la helay iyo qaabkay ahaayeen. Aniga xataa ma aha qofka helay, fahmaysaa? Indhahayga xataa kumaan arag. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, wax kale uma hadlaya. Aniga waxaan u hadlayaa xabsi baan ku jiray muddo dhan, maskaxda iyo qalbiga iyo madaxa iyo meel walbaa laiga haystay, ma fahmaysaa? Xabsigaas un baan iska soo saarahayaa, ma ogiye. Yacni Soomaaliya kuu garaabto iyo maxaa la dhihi jiray, ama si kalaa lagu caawiyo, walaahi ma ahayn, maxaa la dhihi jiray, moolkayga ma ahayn taas.
Goalkayga ma ahayn taas. Goalkayga waxaa weeye anaa is og nafsadayda, xabsi aniga aan ku jiray aan muddo dhan, waayo qofka adiga haddaad xishood uu kugu jiro, qof aan xishoonin ma la tartami kartid, waa yaxyaxaysaa. Laakiin maantayto wixii keliya oo aan islahaa aan ku sabraayay gacanteyda way ka baxeen, soo maahan? Insha Allah wayna soo laabanayaan. Hadday soo laabtaanna, biidni Illaahi albaari, yacni aniga nafsadayda inaan dabiibo anaaba go'aan ku gaaray, waana sax. Caloosha xero beena iyo may ani dhaawac baa i gaaray, inaan isdabiibana waa sax. Laakiin qaabkuu dhaawaca ii gaaray qof og ma laha, even my own family. Waxyaabaha aan ka gaabsaday oo aniga aan ka aamusay waa waxyaabaha iga oysiinayo. Haddii marka la iga xishoon waayo, digniintaan la qaadan waayo, soo ma ahan? Dee aniguna dee maxaa alyad bilyad waa iska kaa celinahayaa, waana sheegayaa wax walba, weliba anoon ku nabanaynin oo dareenkaygana i hogaaminaynin.
Waay, anigu horta dee qof si fiican ku garanaya baan ayaan aniga laftigeyga waan yaabay xalay markii waan seexday, laakiin saakaan arkay kilibyadaadii iyo waxyaabahaagii. Fiidiyoyadu ma wax hadda soo baxay baa markaa, mise waa wax maxay yihiin fiidiyoyadu markaa lagu rakaatada keenay, maxay yihiin? Ma wax hadda abaa mise waa wax hore?
Cabdiraxmaanow, aniga yani Fiiri, wax hadda ma ahan, wax hadda ma ahaan kartee, waa wax un maxaa la dhihi jiray ayadoo nabad jirtee, laakiin ma rabo inaan kasii faalloodo, ma fahmaysaa? Waa Ha ifahan.
Waay. Waay.
Laakiin wax yacni aniga maantayto aan ha haye.
Waayahay. Aniga laftigayga anigu waxaan ahay qofka horta sawirkiisa soo bandhigay, qofka halka hadlaysid ma rabo magaciisa inaan sheegee. Qofku ka hurdi waayena waa aniga. Waxaan imika qofkan ma dhaweyd wax soo qorqoraya waa isaga, waa i garanaya aniga si fiican buu i garanaya, aniguna si fiican baan u garanaya, mana rabo magaciisa inaan sheego. Ilmihii xaaladoodii ma ka warhaysaa oo la kulan ma la yeelataa?
Haa, waan la yeeshay, la kulan waan la yeeshaa biidni Illaah. Berrina waan la yeelanayaa. Waxaa weeye xaaladooda dee wallaahi ma fiicno. Markaan ismacsalaameyneyno waa la jiidaa, ma fahanta, waa la qaadaa marka, laakiin ma ahan yacni arrin insha Allah aad usii culus ma aha biidni Illaah, waayo yacni dhibaato ilmaha direct ayaga gaartay ma jirto, ma fahmaysa? Aniga shaqsiyan waxay ku saabsan weeye. Marka anigana dee waa run, waxaan u baahanahay inaan soo kabtaan u baahanahay. Wax daawo iyo waxaas ku saabsanna maa gabar haddaa hadalkeeda isoo yara gaaray igu soo faniinay baa maqlahay dhakhtarka tag saan wey. Aniga waan tagayaa dhakhtar, of course. Aniga maxaa la dhihi jiray, dhakhtar keliya ma ahane, yacni xagga cilaajka xataa, xagga qur'aanka xataa iyo waxyaabo badana iska jiran u baahanahay oo gaalada xataa aysan fahmi karin, ma fahmaysa, wax kale. Marka ha.
Ma insha Allah waad guuleysane. Ilmahana waa waxa weeye haddayna dhibaata iyagu gaadhin, adigun bay kugu xidhan tahay soo kabsashadaadun bay insha Allah ku xidhan tahay. Ilaahayna culayskaa kaa dulqaado. Waa kuu duceynaya, anu mar walba kuu duceeya insha Allah, ilaahayna waa kuu soo celinaya. Kilibkaagii sawir aad soo bandhigtay miyaa jiray oo baca iyo wax meelaha baca iyo wax isku duuduuban miyaa jira xalay?
Haa, sawirkaas waan soo bandhigay. Waxaas aad arkaysid sawirka mobiil, hal mobiil baa laga soo saaray, ma aaminaysaa? Hal mobiil baa laga soo
Almunium almunium miyo ahaa waxaas?
Haa, waxyaabo badan oo isku xirxiran bay ahaayeen.
Allah mustacaan. Marka qaabkay gurigeyga ku imaadeenna maan ka waramin, kamaan hadlin, laakiin adiga insha Allah si gaara kuu sheegi doonaa biidni illaah. Sababta waxaa weeye taas laftirke aniga laftirkeyga been kuma sheegayo dee in la ii maxaa la dhihi jiray ah in la iisii dhuunjiyaan ka baqahayaa, ma fahmaysaa? Marka ma rabo inaan kusii fogaado.
Waayahay. Dad badan oo adigana ku garanaya, anigana i garanaya, luuqa waxay iga soo weydiiyaan hal su'aal: qof dhibaatada intaa leeg gaadhsiiyey oo cunugaasi u dhintay oo dhibaatada intaa leeg sababtuu bannaanka u joogo ilaa ayaanu naan fahamsanayn maxkamadda bay leeyihiin, magaaladiina way kula joogaan waana ku garanayaan. Qof dhibaatada intaa leeg ku gaadhsiiyey oo haddana bannaankii joogo waxbaba laga qaban, sidee ku dhacday baa la leeyahay.
Waxaa weeye taas aniga Cabdiraxmaanow ma aan anigu dee wadankiina ma ihi, sharcigana ma ihi. Marka dadka kusoo weydiiyey sharciga dib ha ugu noqdaanoo ha soo weydiiyaan si yacni anonyme ah, intay wacaan governmentiga ha weydiiyaan, ma fahmaysaa? Waxaa weeye
Dacwaddaa miyaad ka laabatay adigu?
Aniga fiiri, aniga waxaan bilowday iyo waxaan bilaabanin, Cabdiraxmaan, ma oga hadli karo inta. Ma fahmaysaa?
Maya, maya, hadda kama hadlayo marka dhibaatadu dhacday.
Laakiin laakiin midda jirtaa waxay tahay way jirtaa dacwad, of course way jirtaa dacwad. Wadankana sharci buu leeyahay, wadamadana isku mid ma aha. Marka dadka su-aalahaas qabo waa inay ayagu soo baaraan ee sharciga dib ugu noqdaan. Aniga ugama jawaabi karo taas.
Soomaalida waxa waalay baalka qabiilka la yidhaa baa waalay. Iminka gabadha halkaas Sabrinos wadata dumarka xuquuqdoodan u hadla bay odhan jirtay, laakiin markay soo ogaatay ninka inay isku reer yihiin, wataa lool iyo sheeko, sheeko iyo lool bay soo qoraysaa. Baalka qabiilka ilaahu Soomaali ka masax. So dumarow, isku mid baa tihiin. Ninkii ku wanaajiyey uunbaa ninkaaga ah. Kan gabadh adigoo kalaa soo xumeeyey waxba in adeerkaa noqon maayo. In adeer waa kaa qaaday manale.
Aad baan adeer ku salaamaya adiga iyo asxaabta inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Kale anigu filimka iyo sheekadan iminkaad ka sheekanaysaan lama socdo. Waxa haddaanan fahmin inaan ka hadla ma jeclay. Hebel mawdkan idiin gelaya. Ma fahminba meel u socotay, meel u socota sheekada ma fahmin.
Aad iyo aad Anaa kaa dabageynaya in adeer. Waxa weeye gabadhan Saara baa la yidhaa, magaceedu waa Saara weeye. Waa hooyo dhibaato la soo gaadhsiiyey, weliba dhibaato aan qof bilaaadani. Iminka dumarkan inta badan social media jooga maryaha wada tuurtay. Tasaaro ku dhacday hadday ku dhici lahaayeen bir hore wada waalo lahaayeen. Saara kiiska ku dhacay haddii ay idinku dhici lahayd bir horead maryaha wada tuuro lahayd. Ee hebel baa caana noo soo iibin waayey baad ka oydaan. Hooyo uurle oo gurigeedii intii loogu yimiday lafaha laga garaacay oo meyd ahaan looga tegey.
Walaalo, yaa garaacaya maxkamadda?
Ninkeedii kay uurka u lahayd ee ilmaha ay u dhashay.
Ayaa iyadoon waxba samaynin buu iska garaacaya? Ma waash muu yara xanuunsanayay?
Maye, waa mid dawaqsan dee oo la wada garanayo wey. Waa mid dawaqsan oo Ciisa magaciisa ma rababa ina sheegee. Maanta kaba soo qaad tusaale yar baan malaalay ku siinaya. Maanta anigoo maxkamadda abaabadii guursatay, anigoo waxba haysan oo xayraan oo meelahaas ka socsocda.
Waan ku guursaday, ku guursaday adigoo waxba haysan.
Noloshayda Haa, anoo waxba haysan oo xayraan aan guursatay, noloshaydii baad soo dhistay, sharci baad i siisay, gaari baad aad ii gaday, noloshaydii oo dhanba bays dhulkii aan taagnaayen jiifay intaad iga soo qaaday baad heer sare i gaadhsiisay. Maxaad iga sugaysaa marka inaan abaal kuu gudo?
Waa sax. Dee walaal, anigoo heerkaa kugu gaadhsanay inta badan maba i xumaynaysidee. Haddaad i xumaysana xitaa waad iga tegi uun mooyaane. Dee maxaad kalead igu samayn? Qof wanaaggaas oo dhan kuu sameeyey maxaad u xumaynba bisinkaya?
Bini'aadanku waa kibraac.
Haye.
Abaalka ninka galaana waa yaryey.
Waa run, in yar baabaalka gudda been maaha.
Abaalka gala, haa, waa markii ay noloshaydii iskugu kay toostoosteed adigu iga sugaysa inaan wax kuu qabto, waa anigoo temashlaynaya iyo baashaal iyo huuhaa bilaaba. Kadibna khalaaweeye oo habeenkii gaaska diyaaradaha iyo nooca nuclear kaba caba.
Iyo saliidaba isku daray teedha.
Haa, gaaska diyaaradahan soo caba, dabadeetana adigoo uurle baan gurigii yimi.
Waa bisinka iyo sinka, haye.
Dabadeetana xageed ka timiday?
Dee waa damdamdamile balaayada gaasta cabtaa tahay.
Haa, ila waan mirqaansanahay.
Waa run. Haye.
Waa- Dee waa ka gabadhii meyd ahaan buu gurigeedii markaa sidaas u dilay, cunugeediina waa ka dhintay. Ilaahay aakhira.
Allah, ma uur bay lahayd inanta markuu dilayay?
Wala uur bay leedahay, kiis adag wey gabadhan, Ilaahay qalbiga ha u dhayo.
Xawla walaa quwata illaa billah. Walaalayow, inanka waxa ku kale iminkaan fahmay dee inanku sidiisa kale walaal dee muu dilayne, waa balaayada gaasta cabtuu cabay, isaga maahe, waa gaasta. Miskiin. Marka caadi noqday way kala tegeen miyaa imika inantii may kala dhamaadeen?
Gabadhii markaa qofkii markaanad waxay aanad iga filayn xanuun bay ku noqotay markaa gabadha yar waana si qofku qurbaha markuu ku koro wuu ka daacadsan yahay qofka wadankii ka yimi.
Waan ka xumahay wallaahi wallaahi. Allahu akbar, allahu akbar. Rabbi.
Dee tan waa imika sheekadan way iga dambeysay, sixirkan iyo xalay baan maqlay anigu. Sixirkaa dee ninkaa kuma ogi, qofka anigu been kama sheegi karo, sixir kuma ogi ninkaa.
Waa maxay tahay sixirkan iyo waxaan anigu ninka inanku inantu way wanaajisay inankii balaayada gaas tacab buu noqday, gabadhii wuu dilay oo wuu xumeeyey, intaasba way dhacday, weligeed baa adduunka dhici jirta. Waxaan kale laga sheekeynayana marka.
Anigu ninkaa sixir kuma ogi horta, nin iska tamashleyn badan oo naagaha sidaa u kala rogo baan ogahay oo aan dumar iyo caruur iyo midda kale.
adduunka
Gabadhii koowaad ee uu sidan u gala maaha gabadhan maaha, gabadh baa ka horreysay oo iminka Nairobi joogta oo gabadhaasina waa waalatay. Gabadh Kenya joogta baa jirta, iyaduna meel ay ku dambeysay lama garanayo ilaa iminka. Gabadhaa laftigeedu inay social media ma joogtaan malaynaya. Waa gabadhii labaad uu sidaa u galo, maaha tii koowaad maaha.
Haya bisinka yaasiinka.
Gabadhan gabadh baa ka horreysay.
Marka naagu maxay ku arkeen horta nin ragga balaayada gaasta cabadda marka maxay ku jecel yihiin walaal? Mar mid
Dee miyaan ogahay miyaan ogahay?
Ya bal u fiirso balaayada gaasta cabe ta ee waxaan ku uri wax disha.
Marka dadkani waa dad wada cawaana weeyi.
Iminka inantii ilmihii markuu ka dhintay ninkii miyaa la xidhay mise uu joogaa qofku?
In adeeray narcissist qof ah baa jira. Qofka narcissistigii wuxuu kaa jarayaa faamilkaaga, eheladaada, qof kasta oo kuu dhawaayo o dhan buu kaa jarayaa.
Meel kastoo kaasoo kale yaa wallahi.
Kadib cid walba markii uu ka jaray ee uu dhinacaas oo dhan ka maray, dee gabadhii meel cidla ay kusoo dhacday, dhibaatadaas uga faa'iiday.
Laakiin walaal soo qurbaha ma joogaan dee gabadhu way ninka loogu xidhi waayey, macnii ninka xoog sameeyey in gabadha dilay, maxaa qaldan?
Meesha waxbaa ku jira, laakiin iyadu waxay leedahay.
Horta heedhe iminka maxkamadda midh baan anigu rabaa inaan kuu sheego, runtana waan kuu sheegayaa baryaan walaal, waxaan yar fara badan oon baadhay qofku markuu keligii kuu sheegay isagii horta mala arkay oo isaguna ma hadlay.
Isaga waa naqaanaa, mala waa naqaanaa, anigu qof naqaan wey.
Okay.
Ya.